Waa hagaag. Maarayihii maalgashiga Somaliland, aqoon-yahan Cismaan Maxamed Jaamac Badmaax, Dubay baad ku sugan tahay. Ugu horeyn kusoo dhawo Bulsha TV.
Luqman, aad baad adeer u mahadsan tahay xidhiidhka ay la soo xidhiidheen. Mar kastaba waan idinku bogaadinayaa wixii tala iyo tusaalaha inaan idinla wadaago qaranka iyo dhammaanba shacbiga Somalilandna. Waxaan u dirayaa salaan kashka iyo laabta kasoo go.
Muddooyinka ugu dambeeyey, aqoon-yahan, waxaa jirtay Geeska Afrika isbedelo waaweyn baa ka jirtay. Somaliland madaxweynaha iyo xukuumaddiisa waxaad moodaa inay siyaasaddii gudaha ku mashquulsan yihiin. Bal siyaasadda ka socota Geeska Afrika iyo isbedelada saameyn intee leeg ayay ku yeelanayaan Somaliland?
Wallahi Luqmaan, horta xaaladda dee waxaynu ka hadli karnaa qarniga Africa oo ah Africa. Markaan eego xaaladda hadda ay ku sugan tahay, isbedel ayaa Etoobiya ka dhacay oo aynu dowlad cilaaqaad aada u sareeya oo fiican aynu la leenahay, dowlad aynu jaar nahay oo waxyaaba badan aynu wadaagno xagga dhaqaalaha, xagga siyaasadda. Laakiinse ma qabo in isbedel weyn oo xagga cilaaqadeena saameynaya uu hadda ay muuqato. Dhinacyo badan ayaynu leenahay, innagay inagu xidhantay sidaynu uga faa'iidaysano fursadaha ina hor yaala. Waxaanan qabaa in dowladani ay mar kastaba ay aanay bedelayn cilaaqadii hore ee wanaagsanayd aynu la lahayn inay kasii.
Sidoo kale waxaa jirta, aqoon-yahan Cismaanow, jabhad Somaliland ka goosatay oo deegaanka Qardho fadhiisin ay ka siiyeen maamulka Puntland. Saameyn intee leeg bay ku yeelan kartaa siyaasadda Somaliland ee gudaha?
Adeer, horta waxa weeye Somaliland waa dal madax banaan, waxa weeye dal marxalado kala duwan soo maray, qaran dhismay weeye oo adkaaday. Waxaana waajib inagu ah conflictkeenu midna waa mid dibadda ah, midna mid gudaha ah. Waxaa markhaati madoonto ah in wixii inaga gudaheena mar kastaba aynu ku dhamaysan jiray turxaan bixin si waayeelnimo ah oo xikmada ku jirta ku dhamaysano. Waxaan ku kalsoonahay dowladdan uu garwadeenka ka yahay Madaxweyne Muuse Biixi, runtii nin waayo araga oo macnaha dagaalka iyo nabadaba garanaya oo ma garanaysaa halgankii xorriyadoonkana ee raggii kasoo qayb qaatay ahaa ee hormoodka ka ahaa, in uu fahamsan yahay qiimaha nabadda. Waxay anigu aan tala bixinayaa in si nabadgelyo ah oo xikmadaysan arrinkaa lagu soo afjaro, taasina xikmadaysan.
Xukuumadda Somaliland waxaad moodaa muddooyinkii ugu dambeysay inay muhiimadda siinaysay nabadeynta, hadday noqoto tii Celafweyn iyo tan kale ee beelaha Sool ku diriray. Guud ahaan dhaawac intee leeg bay qaranka Somaliland waqtulxaarda kanaalku maraya ay gaadhsiin karaan dagaalo beeleedyo ay galaan qaar ka mid ah beelaha Somaliland?
Waxa weeye Luqmaano, arrintaasi horta waxaan ku bogaadinayaa dowladdan hadda jirta, Madaxweyne Muuse Biixi iyo dowladdiisaba, in ay runtii si mugle oo aada u ballaadhan uga howlgaleen una soo afjareen colaada Ceelafweyn oo mar kastaba ahayd nabar inagu taagnaa, iyo tii Sool oo hadda iyaduna soo qabowday. Intaba runtii ogaadinteeda iyo magaranaysaa hambalyadoodaba iyagaa le, waxaanan ku dhaqmaa.
Aad baad mahadsantahay, aqoon-yahan. Weli waxaan ku guda jirnaa wareysiga uu telefishinka Bulsha kula yeelan doono. Doorashooyin baa lagu wadaa sanadka dambe inay Somaliland ka qabsoomaan horaantiisa, waa wakiilada iyo wakiilada iyo golaha deegaanka la dhahdo. Ilaa iyo hadda xarumaha siyaasadda Somaliland ka faallooda waxay leeyihiin iyo weliba siyaasiyiinta badan ee reer Somaliland, doorashooyinkaasi lagama yaabo sanadka dambe inay qabsoomaan. Dib u dhaca doorashadaasi maxaad sodhan kartaa waa lagaga bixi karaa ama waa lagaga hortegi karaya?
Adeerta, doorashooyinka, Luqmaano, waxa weeye conceptkan aynu qaadanay democracy De horta cilmi iyo aqoon in lagu hagay u baahan tahay. Waan fahmayaa in aynu weli nahay mujtamac traditional ah ama mujtamac culturekoodii iyo dhaqankoodii weli wata. Dhinac dadkii ay doonayaan in ay iska dhex arkaan dowladdii, hay'adihii dawaliga ahaa, laakiinse waxaanaynu qaadanay midba aasaas oo ah ama baseline oo ah ama principle oo ah, waxa weeye one man one vote. Wax la yidhaha waxa weeye one man one vote kuna universal suffrage wax la yidhaha weeye.
Waa gartay.
Ee aynu qaadanay waxa weeye habka ay u sameeyeen waxa weeye codkaa aada diideyso ayuunbaad wax ku helaysaa. Marka waxa weeye yes.
Ugu dambeyntii, maareye aqoon-yahan Cismaan Badmaax, waxaad ka soo shaqaysay shirkadaha caalamka ugu ballaaran ee shidaalka, adoo ka mid noqda maamulka sare ee shirkadahaasi. Waxaa jirta Somaliland xukuumadda Madaxweyne Biixi waxaad moodaa in awoodda saarayso siday u heli lahayd maalgashiyo dibadeed iyo in dalka wax laga soo saaro. Adiga oo aqoon u leh maalgelinta iyo dhaqaalaha, bal sidee bay Somaliland dhaqaalo badan iyo maalgelin u heli karaysaa?
Horta Luqmaana, waxa weeye Somaliland waa dal intaa haddaan yar kaabo sovereign state ah. Haddaan sharxo waxa la yidhaha sovereign stateku waxa weeye criteriaheedu ama shuruudaheedu waxa weeye waa afar. Waa inaad permanent population yeelataa, ama waxa weeye ummad iyo community sugan, defined territory waxa la yidhaha, ama waxa weeye dhul iyo xad qeexan, central government oo markaad eegto weliba inagu aynu bara dhaafino inaynu maanta aynu leenahay democratical elected government. Waa ta saddexaad. Ta afraadna waxa weeye capacity to interrelationship with other states, ama awoodda aada la geli karto, xidhiidh la yeelan karto dowladaha kuwa xeeran ama dowladaha jaarka ama dowlado kale. Somaliland waa og tahay, yani 1991 markii ay go'aankii uu dhacay madax banaanida lasoo noqoshadeedu, waxaa ku xigay axdi qarameedkii 1993 Borama. Dabeetana waa tii ay marxaladii saddexaad noqotay in la dhigo ama la abuuro dastuur ama constitution. Halkaa weeye halka ay fadhidaa arrintu. Waxa weeye maanta Somaliland waxa weeye waa wadan constitution leh. Intii constitutionka aynu dhaqan gelinay waa waxaynu maanta ku kala soconno dhaqangelintiisii. Ee dowladuhu 5ta sanood marka ay dhamaystaan dowlad kale iyo xisbiyadu markay soo doortaan. Marka waxa weeye United Nations Charterka ama waxaa la yidhaha Declaration on Rights and Duties of State waxaa lagu qabtay dalka Uruguay 1933 December 26, waxaa la yidhaha Montevideo Convention. Soo jeedin lahaa, Luqmaano, in aynu wax soo saarka dalka aada ihtimaamka loo siiyo. Dalkeenu waa qani, dalkeenu waxyaaba badan oo hadday tahay waxyaabaha dabiicigaa iyo waxyaabaha mineralka intaba waxay u baahan tahay in loo fakero, aqoonteedii iyo kartideedii iyo xirfadeediiba la keeno. Waxaanan ku kalsoonahay hadda in mar kastaba marxaladba marxalad ay keenayso. Waxaan qabaa in maanta ay diyaar nahay, dowladdana ay ku taagantahay tubtii ay hore ugu marin lahayd waxyaabahaas oo dhan, wax soo saarka la kobciyo, la kordhiyo. Waxyaabahan kasoo sheekeeyeyna waxa weeye waa waxyaabaha inaga dhiban ee u baahan in wax laga qabto. Waddankeena waxaan leeyahay waa qani, dadku ha ku bushaaraystaan in aynu isku duubnaano. Horta Somaliland isku haystaa waa wada jirkeeda, inaynu ku dadaalno Somaliland in aynu gacmaha isqabsano.
Wixii khilaafaadee gudaheenana si xikmada ku jirto oo waayeelina ku jirto loo xaliyo.
Aad baad mahadsan tahay. Maarayihii hore ee hay-adda maarayihii hore ee maalgashiga Somaliland, Cismaan Maxamed Jaamac Badmaax, aqoon-yahanka oo ku sugnaa magaalada Abu Dhabi, ayaa Bulsha TV khadka telefoonka ugu warramay.